Arrimaha gudaha Somaliland ayaa caawa barteeda Facebook waxay soo dhigtay qoraal ay ku sheegeen in lagu joojinayo guud ahaanba shir ka dhaca magaalada Saylac ee caasimadda gobolka Salal. Waxaana barasaabka gobolka Salal qoraalkaasi lagu faray in guud ahaanba shir aanay ogolayn xukuumadda, islamarkaana aan lagu soo wargelin, inaanu ka dhici karin gobolkaasi. Arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli lagu dhawaaqay bandhigga buugga Xeer Ciise in lagu qabanayo bisha 12aad shanteeda. Sidoo kale salaadiinta dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta iyagu kulanno kala duwan waxay ku yeesheen Hotel Safari ee magaalada Boorama, iyagoona salaadiintu sheegay in maalinta berriya ay warbaahinta la hadli doonaan, isla markaana bulshada ay salaadiinta u yihiin u bayaamin doonaan arrimuhu halka ay marayaan. Wixii wararaa ee arrintaasi ka soo kordhaa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirtay. Halkan waa barta YouTube kulena maraba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xisbiga EPP oo la sheegay inay sharcigiisa oo dhigayo in dowlad deegaanka Soomaalida loo magacaabi karo nin Oromo ah. Arrintaas oo halis weyn gelinaysa dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo hurdada ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed ayaan soo qaadan doonaa. Dagaalka markaasi Oromada ama Oola ay kusoo qaadayso dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii lasoo dhaafay kordhay, maxay damacsan yihiin? Waa soo qaadan doonaa. Canfarta oo iyaduna diyaar garowda sheegtay inay kabaha la dulmari doonto TPLF wax la yidhahdo. Xaaladdu aad u cakiran. Imaaraadka Carabta oo dhaqaale ku bixinaya in Canfartu la dagaashay Tigreega, xaggee wax mari doonaan? Ayadana waa soo qaadan doonaa. Ethiopia iyo Eritrea isku bira tumanayo, xaaladdu marmar ka dambeyso gantaalo la isku rakibanayo. Eritrea oo markaasi 100 gantaal ka badan ku rakibtay xadkeeda, iyadoo cabsi weyn laga muujinayo magaalada Addis Ababa. Abiy Axmed iyo shirarkiisii oo soo gabagaboobay iyo dagaal uu ku dhawaaqay ayaan soo qaadan doonaa. Seylac iyo Lughayo oo weli isha lagu hayo, Xeer Ciise oo Somaliland ay diiday sheegtayna inaan laga xusi karin Seylac, arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya iyo wararka koonfurta Soomaaliya xaaladii ugu dambeysay. Fargodo barnaamij kusoo dhowow. Waxaan ku hormaraynaa xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu leeyahay xisbigan EPP la yiraahdo wuxuu qorayaa sharciga EPP ama dastuurkooda wuxuu qorayaa in dowlad deegaanka Soomaalida nin Oroma uu la wareegi karo oo madax ka noqon karo mustaqbalka dhow. Marka taasoo halis weyn ma gelinaysa ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankooda?
Gori, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira sharciyo ay ansixiyeen xisbiga EPP. Sida ay dee Soomaalidu horta la socdaanba, waagi hore waxaa jiri jiray xisbiga tusaale ahaan EPRDF oo kale, in dowlad deegaanada tusaale ahaan ay iyagu leeyihiin xisbi gaara, oo tusaale ahaan hadda xisbiga shacabka Soomaaliyeed wax noocaas ahaa baan u malaynayaa. Xisbigii markii EPRDF ay jiray ee dhowr iyo labaatanka sano lagu soo mooday ama 27 sano in ka badan lagu soo mooday, wuxuu ahaa xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaaliyeed, waxaas nooca dowlad deegaanka Soomaalidu ahaa. Marka xisbigaas ayaa dowladda federaalka ee Ethiopia u matalaya dowlad deegaanka Soomaalida. Canfartu ayagana wax noocaas oo kale ay lahaayeen ka agdhow oo ma garanaysaa CFF wax noocaas ay iyaguna lahaayeen, Tigreegu TPLF bay lahaayeen, wax noocaasay wada lahaayeen. Marka xisbiyadaasi waxay ahaayeen xisbi hoosaadyo dowlad deegaanada ka taliya. EPRDF tana waxay ahaayeen dalad weyn, inkastoo ma garanaysa EPRDF ta ay ku midoobeen wax laleeyahay shucuub koonfureed iyo Oromi iyo Amxaaro, oo intaa ay ku midoobeen xisbiga. Qolada kalena bahwadaag wax la dhaho ayaa jiri jiray. Laakiin maanta xisbiga EPP laantiisa lagu dhihi xisbiga EPP heer federaal iyo heer deegaan. Marka xisbiga EPP ee heer federaal ka jiray unbaa laan ku yeeshay, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanada dalka, maxaan ku dhahay, Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda marka maadaama arrintaas ay dhacday, waa qorshaha koowaad ee la hirgeliyey. Qorshaha kale marka waxa weeyaan wax la yidhaahdo ama dowladdii hore dadku ay aad ugu yaqaaneen dib u curasho ayaa haddana soo baxday, oo ah in dowlad deegaanka Soomaalida nin Oroma uu ka noqon karo, maxaan ku dhahay, haddii behe madaxweyne ka noqon karo, Oromiyana nin Soomaali uu ka noqon karo. Meesha loo jeeda ee Ethiopia udul ay u jeedana Oromiya ma aha, Benishangula ma aha, Canfara ma aha, Tigreena ma aha, Amxaarana ma aha, Hererina ma aha. Meesha loo jeedo ee la rabo qorshahan tooska in loogu hirgeliyo, aqoon-yahanka Amxaarada iyo aqoon-yahanka mucaaradka ee dalka Itoobiyana ay sheegayaan, waa Soomaalida. Soomaalida marka waxaa la rabaa in haddii bay kuusoo ogolyahay Soomaalida loo soo magacaabo qof Oroma in loo soo magacaabo, kadibna madaxweyne looga dhigo. Hadda ninka lagu magacaabo Jamaal Bakar waa nin kasoo jeeda gobolka Dooluu kasoo jeedaa, laakiin de hooyadiiba Oromo ah. Waa ninka hadda inta Af Soomaali fiicanna ma yaqaano, waa jajab af Soomaaligiisa.
Soomaali fiicanna ma yaqaan.
Walaaladiina waa Oromo wey. Walaaladiina waa nin Oroma. Ninka noocaas adiga ma isleedahay wuu la dagaalami karaa? Oromo wuu la dagaalami karaa ma isleedahay?
Oromo dadkiisiba lama dagaali karo.
Lama dagaalami karo, waa dadkiisa. Yacni qorshihiisa unbuu fulinaya. Qorshihii Oromiya ay doonaysay unbuu dowlad deegaanka Soomaalida ka fulinaya. Marka kan hadda masiibada ahee fadhiya ee dowlad deegaankiiba dhaxal wareejiyay Mustafa ah, waa laga yaabaa inuu asagana kasii xumaada laga yaaba, inuu dhaamana waa laga yaaba. Oo kolley ninkaas waa gacan uurka jirta wey. Say doontaba ha noqoto. Marka qorshaha sideedaba EPP da 90% intuu soo baxay deegaanada laga hirgeliyey waa Soomaalida ee loola dan leeyahay. Soomaalidu Itoobiyada kale ka mid maaha. Nin aqoon-yahan hadda kor wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa muddo 80 sano ku dhow ayaa, maxaan ku dhahay, laga hortaagnaa Etoobiya deegaanka. Waxaan xasuustaa 1990 iyo dhowrtii markii Soomaaliya laga soo qaxay, dowlad deegaanka Soomaalida oo idil bal u fiirsa hadda Etoobiya sidii ay kolbaba usii bedelaysa dadka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan rabaa taariikh yar inaan uga sheekeeyo. Soomaaliya markii laga soo qaxay, dadka Soomaalida way garanayaan, waxaa ka shaqayn jirtay lacagtii Soomaaliyeed ee dhagweynta la oran jiray ee kunkii iyo shantii boqol baa ka shaqayn jiray. Waa dambay yaa, ma garanaysa, iyo Etoobiya soo rogtay oo tiri lacagtan kama shaqaynayso dhulkan, maxaan ku dhaha, waa Etoobiya, kama shaqaynayso. Lacagtii baa la lahaa, birtii baa lagu bedelay, lacagtii birta Etoobiya ayaa lagu bedelay. Waxaa kaloo iyadana la bedelay, maxaan ku dhahayay, qorshihii Etoobiya oo idil baa meesha laga hirgeliyey, bangiyadii, wax walba, systemkii, jawaasiistii faraha badnaa, wax walbo Etoobiya ay ku doonaysay deegaankan inay ku qabsato ayay ku waxaynaysaa. Hadda marka maxay taagan tahay? In dadka Soomaaliyeed magac waxaa ka dhiman in magaciina laga bedelo oo la dhaho Somali region. Wax la dhahaba ma jiro meesha, waa bariga Etoobiya, wayna ku dhawaaqdayba Etoobiya, bariga Etoobiya wax la dhaho in loo bixiyo oo magacii Soomaalida meesha laga tirtiro, iyo in, maxaan ku dhahay, Etoobiya qolo walba meeshii ay leedahay, ay qolo walba meeshay doonto ay ka degi karto. Marka waxaa la rabaa in waxa lagu fuliyo waa Soomaalida oo dhulkeedii iyo khayraadkeedii iyo dalkoodaba la raba in la dhalan gediyo. Soomaalidana waxaa la rabaa waaga dambe sida hadda nimanka lagu leeyahay Caruuso waa Soomaali wey, waa Soomaali dhaqan gadoontay wey. Bariga, maxaan ku dhahaa, bariga Oromiya odil dadka degan af Oromada ku hadlay ee Oromada la leeyahay, Oromo ma asalkooda waa Soomaali wey. 90% Nagayli iyo aagan waxaa degan odil waa Soomaali, laakiin Oromo iska noqdeen. Adigana laga horkeeno hadda waxa weeyaan waa dad Oromo ah Hada lagugu soo diray.
lagu soo diray.
Hadda marka meesha arrinta taala waxa weeyaan Soomaalidana odilba in la dhaqan gediyo, in Oromo laga dhigaba si ay bidaha u gaarhaan oo meel walba u gaarhaan oo ilaa Soomaali weyn ay u qabsadaan. Marka waxa weeyaan waxan yaa u sahlay? Waxaa u sahlay dowlad deegaanka Soomaalida. Halgankii wixii la odhan jiray na 8 sano ka hor baa Ayaa lasoo afjaray, barnaamijkaas ku dhamaatay.
lasoo afjaray.
Marka ninaad ishayseen hadduu awood ku helo, adu maxaad u malay dee waaga dambana xaasaskii ciyaalku kaa dareersani. Marka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida haddii la yidhaahdo nin Orom ah ama Amxaar ah ama Xabashi ah ayaa madaxweyne looga dhigay, ha baciidsanin hana beesanin, waayo Soomaalida iyagaa meeshaas dhigay. Waxaan leeyahay wake up, baraaruga ayaan leeyahay Soomaaliya.
Mustaqbalka fog ayaa la rabaa in qorshahan lagu bedelo Soomaalida in laga bedelo, la dhaqan guuriyo. Si walba ahaatana dagaalkan hadda Oromada ay ku hayso dowlad deegaanka Soomaalida waa qayb ka mid ah dagaalka markaasi la doonayo in Soomaalida dhulkeeda lagula wareego. Magaalada Jigjiga dadka degan hadda Oromada iyo Soomaalida waa 50-50 lagu leeyahay. Muddo hadda 10 sano ka horena Soomaalida 80% degneed Oromo meesha la yidhaahdo Jigjiga. Taas waxay muujinaysaa in Soomaalida la doonayo dhulkooda in lala wareego. Marka xaalada halisa oo jahwareer ah oo fashil ku keenaya mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dowlad deegaanka degan ayaa halkaasi ka socdo. Haddii ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka deganna qabiil qabiil ay isku fiiriyaan ama ay markaasi Oromada ka seexdaan ama ay yidhahdaan siyaasigeenaan ku daba feelsannahay, hadduu godna gelinayo waa la gelaynaa, taas waxay noqonaysaa marka u dambeyso in magaca Soomaalinimada la waayo. Waxaan ogahay dowlad deegaanka Soomaalida dadka degan inay diidan yihiin inay afka Xabashida ay ku hadlaan, ayagoo yasaya Itoobiyaanka oo ka cararaya magaca Etoobiya inay diidan yihiin ayaa waxaa markaasi afka Soomaaliga bis ay ku hadlaan iyo luuqadihii kale ay bartaan. Marka af Axmaariga meesha lagu baranayo ma tagaan, way necab yihiin. Af Axmaari qofka lama hadlaan ilaa hal hal jaajuusa oo markaasi ayaga la shaqaysta moogiye, aan way necab yihiin inay markaas hoos galaan. Marka taas waxay muujinaysaa Soomaalida adeega iyo isjaceylka dhiig ahaan ee ku jiro inay diidan yihiin in dhulkooda lala wareego. Taas marka waxaan leeyahay hala sii wado, hana laga digtoonaado Oromada iyo shirqoolada iyo dhibaatada badan ee mustaqbalka ay u keenayso. Haddii la yidhaahdo Mustafa Cagjar wuu ka aamusay, waxaa la rabaa dad kale oo shacab ah ama ciidamo ah ama diyaargaroow ama jabhada ah inay diyaargaroobaan oo ay ka dhidhiyaan wax alla wixii markaasi magaca Soomaalinimada lagu tirtirayo, oo ay yidhaahdaan ma dhici karto haddaan jabhad la helin oo dadkii maxaa la madaxweynihii aamuso oo wasiiradii iyo dad kale xildhibaanadii aamusan yihiin. Taas waxay noqonaysaa gabar aamusnaanta lagu meheriyaa. Marka Soomaalida in saas loogu habsaday, cid la hadlaysa aysan jirin dambe oo Oromo hadhowna loo keenayo, dhulkoodana saas lagula wareegayo ayay noqonaysaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, madaxiina kor u qaada, indhihiina ha furnaadaan. Oromada mustaqbalka ay leedahay haddaan Abiy Axmed hadda la ridin oo asaga xukunka laga saaray 2da sano soo socoto, waxay noqonaysaa Soomaalida in dhulkooda in la nabaad guuriyo, dhulkana lagala wareego, ayagana markaas la duleystO, Oromo iyo Amxaar lasoo dul dejiyo, shidaalkooda iyo kheyraadkoodana layska qaato. Haddii Abiy Axmed laakiin meesha laga saaro, waxaa dhici doonto in isbeddel yimaado oo Soomaalida markaasi rajadeeda soo noolaato, dibna markaasi jabhado loo asaaso si looga hortago mustaqbalka fog oo Etoobiya doonayso inay ku tirtirto Soomaalida. Wixii kasoo kor halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargareeya meel fog gaarsiiya.